Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha January ay sii gelayso 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah golihii wasiirada ee hore ee Puntland oo sirdoonka Somaliland ay horey ugu qabteen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay sheegeen inuu ka tirsan yahay ama uu la shaqeynayay sirdoonkii horey ee maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin, ayaa maanta xukun lagu riday magaalada Hargeysa. Ninkan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maamulkaasi Puntland, dowladihii hore ee maamulkaasi Puntland, ayaa xukun maanta lagu riday. Xukunka lagu riday wasiirkaasi hore ee maamulka Puntland ka tirsan iyo weliba wadahadal la sheegay in haatan ay dooneyso Puntland in lagala galo iyo weliba gorgortan cusub ay rabto in lagala galo dadka kaga xidhan magaaladaasi Hargeysa oo saraakiil ka tirsanaa ciidamada Puntland horey loogu soo qabtay dagaaladii gobolka Sool, haatanna Puntland ay dooneyso inay Somaliland kala hadasho. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in arrimahaasi uu rabo inuu si hoose ula hadlo Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba mas-uulkaasi ay Somaliland horey u qabteen maanta xukunka lagu riday, iyo ciidamada RRU ee Somaliland oo la sheegay inay gaadheen deegaanka ama magaalada Lughaya, halkaasi oo ay rabaan inay howlgallo kala duwan ka sameeyaan. Magaalada Lughaya waxaa horey mudaharaad ugu dhigay dhalinyaro cadhaysan oo sheegay inay kasoo horjeedaan heshiiskii dhexmaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Ee magaalada Lughaya la sheegay inay ku noqon doonto goobta ay saldhigan doonaan ciidamada militariga ee badda ee dalkaasi Etoobiya. Haddaba ciidamada RRU-da ayaa waxaa la sheegay in dhalinyaradii hubeysnaa ee magaaladaasi Lughaya kasoo hadlay inay haatan bartilmaameysanayaan oo ay doonayaan in gacanta lagu soo dhigo, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya deegaanadaasi iyo weliba dhanka magaalada Boorama oo ilaa iyo haatan howlgallo kala duwan ay ka socdaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa sirdoonka Somaliland horey ay ugu qabteen magaalada Hargeysa mid ka mid ah mas-uuliyiintii horey uga soo shaqeeyey maamulkaasi Puntland, waxaana maanta mas-uulkaasi lagu riday xukun cusub oo guud ahaanba ay sheegeen Somaliland in muddo kadib la maxkamadeeyey, islamarkaana lagu riday xukunkaasi, walow warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo sheegaya qaar in mas-uulkani aanan wax maxkamad ah la soo saarin, islamarkaana Somaliland ay u garatay in xukunkaasi lagu rido. Mas-uulkan ayaa waxa uu ka mid ahaa guud ahaan golihii wasiirada ee maamulkaasi Puntland. Garsoorka Somaliland ayaa waxa uu sanad iyo badh ku xukumay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ay Somaliland sheegtay in uu la shaqeynayay sirdoonka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay Cabdiraxmaan 17-kii December ee sanadkii hore ee 2023-ka. Qoraal lasoo dhigay barta X ee hay-adda NIA ee Somaliland sirdoonkeeda ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan uu hay-adda NISA ee Soomaaliya u qaabilsanaa khalkhalgelinta amniga iyo weliba siyaasadda Somaliland. Hay-adda NIA ayaa bishii December ee sanadkii hore sheegtay in ay qabteen laba nin oo ay ku sheegeen inay yihiin sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaana shakhsiyaadkii la shaqeyn jiray taliyihii hore ee hay-addaasi nabad sugidda ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Qoraal ay hay-addu kusoo daabacday boggeeda X ee horey loo odhan jiray Twitter ayaa lagu sheegay in raggaasi ay horey u fuliyeen falal ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Labada nin ayaa waxa ay sheegtay hay-adda ama guud ahaan magacyadooda ay ku sheegtay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo weliba Sahal Axmed Cabdulaahi. Wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan kama aysan bixin hay-adda labada nin ee ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Haddaba waxaa guud ahaan haatan soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in xukunkan lagu riday mas-uulkan horey uga soo shaqeeyey maamulkaasi Puntland guud ahaanba ay maamulka Puntland aada uga xumaadeen. Waxaa mas-uulkani uu ahaa, sida ay sheegeen qoyskiisu, Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye waxa uu haystaa shahaadada PhD, waxaana horey uu usoo noqday wasiiru dowlaha kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Puntland. Waxaa guud ahaan la sheegay in muddooyinkii dambe uu deegaanada kala duwan ee Soomaalida uu u kala gooshayay, Hargeysa iyo maamulka Puntlandna uu u badnaa inta badan, balse markii dambe gacanta Somaliland ayuu ku dhacay, waxaana maanta lagu xukumay muddo sanad iyo badha. Somaliland ayaa la sheegay inay guud ahaanba ku dibi jirtay dad siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kale isugu jira oo maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo shaqeeyey ama guud ahaanba lasoo shaqeeyay ama gacansaar la lahaa, kuwaasi oo ay u arkayaan in khalkhalgelinta iyo weliba dhibaateynta iyo xaalad abuuritaanka gudaha Somaliland loo soo xil saaray.
Arrimahan ayaa waxaa sirdoonka Somaliland ay ku tilmaamay inay yihiin kuwo ay dabageli doonaan, islamarkaana galal kala duwan laga samayn doono. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in sirdoonka Somaliland ilaa iyo haatan ay dad kala duwan geliyeen listiga madow ama guud ahaanba waxaa loo yaqaano black listiga, kaasi oo la doonayo marka Somaliland ay soo gaarhaan in gacanta lagu dhigo oo guud ahaanba la qabto, haddii ay Somaliland guud ahaanba dadkaasi la doondoonayo ay gaarhaan ama ay tagaan. Waxaa Somaliland ay dib ugu laabatay faylalkii kala duwanaa ee gobolkaasi Sool iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, waxaanay u arkaysaa in waxa ka dhacay gobolkaasi Sool iyo weliba xaaladda dagaalada aadka u xun ee gobolkaasi ka dhacay, markii dambena Somaliland ay ku weyday gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, inay ahaayeen kuwo muddo dheer lasoo qorsheynayay oo Somaliland loogu talagalay in lagu dhibaateeyo. Waxaana Somaliland ay dooneysaa inay wax badan ka ogaato wixii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba dhibaatooyin kala duwanaa iyo marxaladihii ay magaaladaasi soo martay. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland waxa ay gacanta ku haysaa dad fara badan oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland, kuwo lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo weliba kuwo ay siyaabo kala duwan Somaliland gacanteeda usoo galay. Arrimahaasi kala duwan ayaa waxaa wararku qaar ay tilmaamayaan in Puntland haatan ay dooneyso in Somaliland ay kala hadasho, maadaama ay kala baxayaan Khaatumo iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland oo haatan doonaya inay laba maamul oo kala madax banaan ay noqdaan, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan lama ogaa qaabka ay u wada hadli doonaan Puntland iyo Somaliland, balse waxa ay wararkaasi tilmaamayaan in arrimahaasi la wado ama la doonayo in labada dhinac maxaabiista ay isdhaafsadaan. Sidoo kale Khaatumo ayaa ku jirta oo dooneysa in maxaabiista kaga xidhan magaalada Hargeysa ama Burco lasoo guud ahaanba la dhaafsado maxaabiista kale ee magaalada Laascaanood iyaguna ku xidhan. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya deegaanka Lughaya, waxay sheegayaan ciidamada RRU-da ee sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada ay gaareen magaaladaasi Lughaya, islamarkaana guud ahaan ay doonayaan inay halkaas howlgallo kala duwan ka sameeyaan. Magaaladaasi waxaa ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo la sheegay in guud ahaanba ay xilligan xiisad aad u xoogani ka abuurtay magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo deris la ah. Magaalada Boorama ayaa ka mid ah magaalooyinka guud ahaan mudaharaadyada looga soo horjeeda ay ka dhaceen, balse magaalada Lughaya waxay kaga duwaneyd in guud ahaanba lagu arkay dhalinyaro hubaysan oo kasoo muuqday magaaladaasi Lughaya, waxaana Somaliland ay guud ahaanba u muuqatay inay dhalinyaradaasi dooneysaa in guud ahaanba xilligan lasoo qabto ama tallaabo laga qaado, maadaama ay khalkhalgelin bilaabeen. Waxaa dhalinyaradaasi ay tilmaameen inaanay ogolaaneynin guud ahaanba in Etoobiya ay timaado magaaladaasi Lughaya. Etoobiya ayaa sheegtay in goobta loo ballan qaaday inay degdegi doonaan inay noqonayso magaalada Lughaya, balse waxa ay tilmaameen dhalinyaradaasi in ay iyagu aanay aaminsanaynba Somaliland, islamarkaana ay aaminsan yihiin maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa la sheegay inay tahay waxaa haatan keenaya bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada RRU-du ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa howlgallo kala duwan oo ka dhacay magaalada Boorama lagu soo xiray dhalinyaro dhowr ah oo iyaguna la sheegay inay ahaayeen kuwii ku qaylinayay magaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo loo arkayo xadgudub weyn oo guud ahaanba Somaliland gudaheeda ay dhalinyaradaasi ku sameeyeen marka la eego sharciga u degsan Somaliland. Arrimahaasi kala duwan ayaa ka soconaya gobolka Awdal meelo badan oo ka mid ah, waxaana magaalada Boorama ay tahay xudunta haatan guud ahaanba dadka kasoo horjeeda heshiiskaasi la gaadhay ee Somaliland iyo Etoobiya ay isla gaadheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan waxa uu wadaa dadaalo diblomaasiyadda uu doonayo inuu guud ahaanba uu ku joojiyo ama uu meesha kaga saaro heshiiskaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.